Aniga kolley xaggaa waad igaga fiicantihin, detective baa tihin, waa sii sheegtaan sheekada. Oday baa imanaya, waxaa imanaya, ma yaqaano, oday, oday, oday bay soo wada qorayaan. Team YouTube-na waxay soo qorayaan. Okay, maxay soo qoraysaan? YouTube commentigoodu waa badan yahay. Lama acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Okay.
Asxaabta halkan ku jirta ee TikToka ku jirta, idinkuna xagga YouTube-kana baxay, subscribe soo saara. Subscribe-ku lacag ma aha. Qofka walaalka ee talentigala horaa loo wadaa. Soo wareega hal mar dhac dhinaca kale, Cabdiqaadir Royal kusoo qora YouTube-ka. Like, subscribe soo saara.
Thank you, Shakir, waa runtaa, way xasuusay. Intaan YouTube-ka ku jirin, guys, hadda YouTube-ka si live toos ugu jirnaa. Haddaad weli arkin anagoo YouTube-ka live ku jirnaa, kaale haddana soo booqo hal mar xaggaana kaalay, subscribe tuna dhac ku sii. From TikTokna kusoo qor commentiga YouTube-ka from TikTok. Already dad badanaa soo galayba. Thank you, dadka dhaga fududa ah. Soo wareeg, from TikTok soo qor, subscribe na hore ka saar. Ku soco, Shakira.
Cabdiqaadir ow, arooska dumarun buu ahaa because gurigii baanu nimid, gurigii baan isaguma imanin, guriguu yimid. Fadhigaan saa u fadhiyaa, xinii baa ii marsan, hoos baan u fooraraa. Halkaa waxaa ka soo galay wiil bir ku boodaya.
Ya.
Hal bir, wiil bir ku boodayoo lugla.
Adkaata. Haya.
Lugtu waxay ku go-an tahay halkaas, sintay ku go-an tahay. Anigu ma diidin oo waa iska qadar Ilaahay, qof walaalkay oo dee lugtu la-dahay waa iska amar Ilaahay, laakiin waxaan diiday yacni khayaanada. Lugta waa lug, lug baa go-an, sinta garabka agteeda sintay ku go-an tahay, halkaa misigta agteeda ka go-an tahay. Surwaalka unbaa babanaya keliga halkan sidii leexaantii dabayshu lulaysay. Xataa reer magaal buu ahaa, Maraykan buuba ka yimid, xataa alwaax ma soo gashanaya, bir eh bakoorad buu iskaga boodaya. Lugtan way la qabsta, waa lugda mala isagoo yar laga jaray, talam waxbuu xaaday mooji, bakoorad buu ku booday, hidhaq wadhaq. Waa halkan soo fadhiistay. Waxaa kaaga daran bidaartu, bidaartii la odhan jiray nacallaa kugu yaalay ilaa maskaxda hilaacaysay ayuu leeyahay. Ruux waa ruux si ama Ilaahay baa abuuray, waa khalaqata Rabbi, laakiin gubtay oo madow, waxoogaa ilkahan sarana si adu ruux bini aadan uma ekayna. Wuxuu ahaa fajacla argagaxdaa soo fadhiistay, laakiin codku waa codkii ninkii ila hadli jiray. Markaasa wuxuu yidhi, "Baby, baby ah, balaaya ku cuntayoo beerka bararisa ku goysay, baby." Intaan ka sikaday baan idhi meesha gabadha waa fadhidaa. Gabadhu marka waa af wax cunay xishooye, way xishoonaysayo. Waaniga kuri oo maaduha ninkii i guursaday haa, oo de ileen waa laysku sheegaayo, qofku ama wuu kuu gelaya ama kuguma gelaye. Inaad jiistood bidaar leedahay maxaad iigu sheegi weyday? Ilkaha waaba la xidi karaa, biraa lagu xidi karaa moodad cagacagafe, laakiin inaad bidaari leedaad jiistay maxaad iigu sheeg? Oo sawirada iisoo diri jirtay maxay ahaayeen? Suuri waa sawiradii aan galay 1982gii aan galay bay ahaayeen, mar horay ahayn sawiradu, oo kuwa dambe oo update-ba may ahayn. Maya, sawiradan baan ka hayay berigi timo intaan iga biibino. Talabaad wuxuu yidhi de bamba qarxaysaa igu dhacdo, timihiina way la haaday, lugtana firid baa iga gaadho, waa layga jaray. Haa, timihiina bamba kaaga dhacday miya ahaa?
Okay guys, waxaan idin weydiinayaa ninka maadaama idin aroosay uu ku khiyaameeyey, arooskaa ma ku qanci laydeen? Team YouTube, waxaan idin soo tirayaa, sug, waxaan idin soo tuurayaa pollka team YouTube. Inta TikTok ka timid YouTube joogtana soo dhawaada, intiina TikTok joogtana waa idin salaana, halkiinaan idinku salaana. Pollkiina waa isoo tuuri karlaa.
Shaashada inoo garaaca, TikTok inoo garaaca shaashada iyo YouTube-kana. Waxaan kuri wareega ee dhab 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 dhab. Waxaan ku idhiyaa share-tu lacag maahayaa, kow dhaha, subscribe-ku lacag maha, waa free. Qofka walaalka ah yaa horaa loo qaadaa, horay horay horay.
Okay, team YouTube, waan idiin soo tuuray pollka. Yes waxa weeye waan yeeli lahaa, nona waxa weeye waan ka carari lahaa. No way. Ku soco.
Waxaan ku horta bambada ha kuu dambeysay, waxa kuu qarxa kuu dambeeye. Horta aniga ha iisoo dhawaanin. Dhegeyso, gabadhii baa kuu soo hadhay. Waxaan ku ihi waxaad fashayba fashay adigu iyo walaalo, hadda aniga ninkanaa isqabnay, orod iska bax, mise waad nala seexan caawan? Maya, ma seexanaye, laakiin dee anu gurigii baan tegayaaye, qureec baan idiin karanaya. Saan kuri qureecda walaal, maxaan ku dhahdaaye, soodigii lahaa waxaa sifeeri ahaan baa loo keenaya. Maya, ninkii nin baan adeega u diray oo adeegii keenaya guriga, laba jawaano adeega. So waka saan ku dhahda adeega haddii la keena, quraacda anaa karin kara, iska bax.
Say tiri, oo mudurba saasaad iiga maarantay, waad mahadsan tahay baan ku idhi, aniga adiga waa inoo dambaysaa sheekadeena, iska bax. Wiilka waxaan ku idhi, horta dhegaysaan ku idhi, walaalo, ma qolka jiifkaad seexanaysaa mise fadhiga? Waan daalanahayo, 5 beri baa beriya galbeed lii wado leexfacsayey, soo aniga nafaabay haysaba inaan iska seexdaan rabaa. Markaasuu yidhi, meeshaad seexisaan seexanaya. Gal baan ku idhi qolka jiifka, adaa marka horeba lahaayo gogollada, orodka gal baan ku idhi, seexo. Waxaan ku idhi adduunyada Ilaahay macawiis bu iska hudhuqudhuqsaday, macawiistiisu iska gashadaye. Waxaan ku idhi bakooradan iyada miduu dhigayaba maahu iska wataa, ilan waa lugtiisii labaade. Waxaan ku idhi marka qofku markuu maaragtay dee naafo uu yahayna dee waa laguma caayo, laakiin inuu ii sheegay ahayd. Anu khayaano weyn baan u arkay. Wuu iska gala qolkiisa, wuu iska seexday, fadhigaan iska seexday. Subaxii baan soo kacay, qureec baan sameeyey, wixii oo dhan baan diyaariyey. Gabadhii baa noo timid xilliga qureecda. Waxaan ku ma odhan babaxdi, waa qof dhan oo bini'aadan isnaqaanay. Way fadhiisatay. Waxaan ku idhi, ma jeceshay hadda inaan wada hadallo mise waxaad jeceshay arooska in laga baxo? Markaase tiri, may, arooska ha laga baxo. Gabadhani ninkan lacagta adduunka ayay ka cuntay, ma fahanti?
Haye.
Waxaan ku idhi, walaalo, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso qurxay. Ana hadda cunto si loo kariyo waan aqaanaayo, gurigiinaba anaa ka karin jiray. Nin anagaad wuxuu tilmaamaysa adeegna mi ninkana sida loo siiya waan aqaanaa cuntee. Waxaad samaysaa, anigu arooska maadaama aanu nahay walaalo, maadaama sukaaya dartay, adoo ajirkaaga waad qaadatay, iska bax walaal, guriga iska joog. Haddaan kuu baahanana telefoon baan haystaa, anaa kusoo garaacay. Wiilkii baan waraystay. Waxaan ku uri, walaalo, sababta aad iigu sheegi weyday inaad dhaawac qabto maxay tahay ood ii qarisay? Wuxuu ihi, walaal, qof kastoon u sheegay inaan dhaawacanahay wuu iga cararayaa. Ilaa hadda waxaan kusoo gaadhay guur la'aan. Qof kasta lugtaas igu nacayaa, bidaartu waxba ma laha, koofiyad baaban gashtaa ama waxaan gashtaa cumaamad, cidba ima oga, laakiin inta ugu badan waxaa laygaga cararaa waa lugtaas. Magaaladan kaybina Cabdishiis baaba layga yaqaanaaba. Maxaan ku dhahdaayey, waxaan kuu qariyeyna gabadh yar markay igu tiri waa duruufaysantaho, waa kan baan rabay inaan lacagta aan siin lahaa qof beritoole ee xumaynaya, inaan adiga reerkiina wax kuu qabto. Adna maadaama iska dhibaataysantahay, anna xaaladan la igu nacay, ayaan rabay inaan wax kuu qabto. Walaal macaaney, waxaan u baahanahay inaad adiguna aadan igu nacin dhibaatadan maanta aan qabo, oo amar Ilaahay inaadan igu nacin.
Wallahi si fiican buu kuula hadlaa, wallahi si fiican buu kuula hadlaa. Hablo ma la joogi leedeen markaa, maadaama qofkii saa fiican kuula hadlay, quruxda badan leh, runta kuu sheegay, kuuri intaasoo sana waa guursan waayey, waxaa laygu nacay lixaadka Ilaahay dhimay, ma la joogi leedeen? Kow maybay qaar soo qorayaan iimaanka beela tala kuwaasi maxay rabaan? Ma ninay ku xaragoodaan? Ku soco.
Waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi horta waa arrin adag baan ku idhi inaan isla markaaba ku idhaahdo haa ama aan kugu ogolaado, laakiin fursad ma isiinaysaa baan ku idhi. Anigu cidna u sheegi maa inaan isakaa dhexarka qofna waxba ku odhan maayo, laakiin fursad ma isiinaysaa baan ku idhi aan ka fikiro. Haabuu igu idhi, waktigaaga qaado. Cabdiqaadiroo, telefoon baan qaatay, waxaan la hadlay gabadhii koonfeerka. Gabadh baa jirtay iswaraysanay oo aabbahay garanaysay. Gabadhii waxaan ku idhi, maanta suuqa ma isku raacnaa, kafee ma isla soo cabnaayo? Haabay igu tiri. Waxaan ku idhi, waan iska sheekaysanay, ka war xaajiya, wuu fiican yahayo. Anu markaa waxaan ahay, yani waxa aniga igu saabsan aniga shaqsiyadda kale lama wadaago. Gabadha waxaan ku idhi inaan reer magaalimaan u weydiiye. Waxaan ku idhi, lacala nin ilka nin ilaa baan ku idhi, hadduu intuu kuusoo gashado il ri loo geliyo ood is guursataan baan ku idhi, oo hadhow habeenkii markaad seexansan ishii intuu iska bixiyo biyo ku dhex rito, ma ka carar lahayd mise waa la joogi lahayd? Say tirmee, waan u xilqarin lahaa, maalintii markaan baxaynan ishaan u gelin lahaa, dee habeenkiina waan ku haysan lahaa ilama odagaygiiye.
Arrinteeda.
Halkaa gabadha waxoogaa fikradan ka qaatay, isaga miskiinnimadiisii walaaladay uu yidhi reerkiina islahaa uga faa'iiday, iyadaa iska duruufaysane. Waxaan ku idhi, maxaad haysataa? Wuxuu idhi, anigu waan shaqaystaa, waddankiina shirkad baan ku haystaa, waana la ii shaqeeyaa, dhaawacnimadeedana lacag badan baa laygu siiyey. Soo qofka keliya u qalma buu yidhi ee wanaagsan ee maanta daacad ah waa adiga buu yidhi, xoolahayga. Waxaan ku idhi dhul, waxaan ku idhi horta bal xoolahaaga inoo dambeeyaan iyo hooyadii waxaad siinayseen, hadda aniyeeda isguursanay baan ku idhi, inaad igu iibsatana ma aha baan ku idhi. Xoolahaaga waxaad hooyaday u siinaysa hooyanimo iyo waalidnimo aad u siinaysa waa gooni, laakiin aniga inaan kaa iibsado maadaamaad lug la'dahay aan kaa gato xoolahaagii aan siiyo waalidkayga wax xaaraan ah. Hooyaday bacadkaasay la fadhidaa, muuqdaday ka jeceshahay baan ku idhi, wax xooggeeda ay kusoo dhacsatay ee cunto, laakiin xoolo binaadan hooyaday maba jecla inay cunto. Wiilka waxaan ku idhi, horta waan ku cafiyayaa baan ku idhi, oo hadda wixii dhacay way dhaceen, ifura ku dhihi maayo, laakiinse hal shuruudaan wataa. Halka shuruud maxay tahay buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, been dambe ha ii sheegin.
Waxa beenahoo dambe ha ii sheegin baan ku idhi. Waxaad dhaarataa inaad saa hadda aan kugu qaataan ku ahay, weji kale inaadan la soo baxaynin, oo qofkan hadda aan ku bartay saas un ha waxba iska bedelin. Waan isdagaali karnaa, ninay naagti way isdagaalaan, waan murmi karnaa, laakiinse wax been ah iyo wax isbedelayaanan kaa arkin. Aniga in duruuf iyo in rafaad lasoo mara anoo yar baan kusoo koray, soo hadda iyo kow niyad jab iyo fikir kalena ma karayaan ku idhi. Tabar ciyaal intaan dhalo aan hooyaday ka dulgeeyo tabar uma hayaan ku idhi, hooyada iyadayba teedii haysataa. Waayahay buuri, nambarka hooyo ninkani haystay, hooyadii buu la hadlay. Wuxuu xaggee degantihiin? Xaafadii u tilmaantay. Hooyo laba wiilay walaala yihiin buu u diray. Hooyo dhul ayaa lasoo iibiyey, guri baa loo dhisay shan qola, shantii qol iyo guriga waa la gogolay. Dukaan weyn oo meesha dhexdeeda laga furay oo magaceedii iyo muqmadeedii adduunka loogu dhex sameeyey, waxay iibinaysay oo dhan, telefoon lagala soo xidhiidho. Walaalkaygii yaraa bajaaj buu u iibiyey, reerkiibu nolosha xagga hoose kasoo dhisay.
Haye, maasha Allah.
Hooyana ha u sheegin buu ku yidhi ilaa waxanay ka dhammaadaan. Hooye erasaas maanta waxay tihi, hooyo nin fiican baad guursatay, saa saasuu ii taray aniga. Maanta lacag dhowr kun oo dollar oo gacan qabsiyana wuu isiiyey, reerkaaga Allaha kuu barakeeyo hooyo.
Maasha Allah, haye.
Gabadhii baan u yeedhay, waxaan ku ihi kaal isla qadayne. Waan u yeedhay, waxaan ku ihi dhegeyso horta, saaxiibaday baad ahayd baan ku idhi, adaa isoo kaxeeya halkani keenay, inaan kugu jasaarinana ma fiicna, oo waxa qofka wax kuu tara lama iloobo, laakiin ninka lacag baad ka cuntay, aniga saad iga gado, laakiin nin fiican weeyaan baan ku idhi. Lugtan waxaan ku idhi berri adba anba iga go'i kartaa, Allahu aclam, laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa baan ku idhi, waxaad adigu isu qaadi weyda khayrka looma qaado. Haddaad adba lugtaad ku nacday baan ku idhi, waad guursan lahayd, because nin la-aan baa tahay baan ku idhi, nin ma kuma guursanin, jaamacadda aad soo dhamaysay ilaa hadda dhowr iyo 30 baa jirta, maadan guursan baan ku idhi. Maxaad u guursan weyda anoo yar aad ninka iigu dartay, lugtaad kaga cararaysay baan ku idhi, haddana lacagtiisi baad cuntay, horta lacag way kaaga dhamaatay baan ku idhi, maanta kugu dambaysa, shilin dambe oo lagu siiyo. Nool baan kaa bixinayaa. Kaarkiisa noloshiisana anaa la wareegay. Wadankii miyaad ku noqonaysaa mise anaad ila joogi? Anu bax ku odhanayo, walaashay baa tahay, ninkan wuu noqonayaayo, anaad iskala kay joogi, waxaan cunaad ila cuni. Say tiri maya, kuma noqonaya wadankii iyo balaayaha ku noqotay, adaan kula joogaya. Cabdiqaadirow, ninka wuxuu bilaabay inuu aniga biil fiican isiiyo, gabadh ii qabto, adeeg guriga la igu keeno. Waxaan noqday dadka walaca ku sakaraada, waan sakaraaday walac. Waxaan ku idhi dee biyo faleembo mooyaane cunta igama degaysa, faleembo baa gacanta iga xidhan.
Maasha Allah ma dhahaysaan intuu ninku fiican yahay wakaase? Maasha Allah ha dhahaan. Intuu ninku fiican yahay maasha Allah ma dhahaysaan? Markuu xumaadana Faarax luga baasto waa kaa Faarax, Faarax lama aamino, hadhowaad nacaysaan. Ku soco.
Wiilkii wuxuu noqday wiil aniga ii fiican. Sakaraad baan ahay, telefoonka igama baxayo, waa anigan mantagaya, waa anigan qaqdahaya. Waxaan ku idhi inuu idaweeyo, inuu maanta khadka iigu jiro, uu i caawiyo mooye wax kale shaqadiisu maaha. Cabdiqaadir, waxay samaysay gabadhi guriga igula nooshahay. Bishii sagaalaad markaan galay wuu yimiday guri, saddex qolaan qaadanay. Qol iyadu u sharaxay, wuxuu ihi gabadha abaal badan baan aday u kaa dartay. Qolna anigii iyo isagii iyo nuunihii yaraa. Ilaahay wuxuu isiiyey subxaana watacaala, Ilahay igu irsaaqay gabadh. Gabadhii baan dhalay. Gabadha jacayl aanu qabo, magacaan u bixiyaan waay, magacyada dhanba iyadaa igala qiimo badnaatay. Magacan maymay kan uma qalanto, magacan maymay kan ka daa, magacan kana daa. Waxaan u bixiyey islaantii gabadhan hooyadeed ahayd, ma garanaysaa, ee caawisay ee fiicnayd baan abaal uga dhigay. Waxaan ku hooyo heblay, gabadhaydii adaan kuugu magac daray. Alla hooyo, islaantii laba dhagood iyo rafiskeetay hadiyadii igu soo dhiibtay. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa diyaar ma tihiin asxaab?
Adkaate besa murda ka dhiga. Waan u xiisay inay adkaato, waan u xiisay. Horta team commentiga YouTube-ka aad baa mahadsantiin, TikTokna waa u xiisay commentigooda, inkastoo weli ay hurdaan. Adkaate besa murda ka dhiga. Like-tana saara please, ha ilaabina share share iyo like. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gabadhii waxay bilowday inay guriga ku joogto dhar ku dhadhegan, inay xidhato, inay timaha gees ka banayso, inay qof qasil marsato oo ay timaha ka dhigto sida qof qasil marsado oon qarinaynin, oo ay timaha labada gees ka duubto. Waxay bilowday inay ku tiraahdo oo walaalkay baa tahay, ano adiga cawrada kaama qarsanayo, qof hooyada iyo aabahay dhale baad iila mid tahay, wax kastaad ii tahay, inay wiilkii ku tiraabay bilowday. Wiilku waxba uma arka, anuu igu maqan yahayba wiilka. Ani maxaan u ahay markaa raalliyo? Aniga markuu waxay qabto xataa ma dareensiiyo lugta meesha ka go-an, xataa kareen markaan u marinaya lugta waxaan ku idhahdaa kaba soo qad adoo lugtiile, kareen baa u mariyaa. Anoo umur intaan ahaa caloosha wuxuu ii keenay Maraykan markuu soo socday alaab, markaan umulay caloosha aan ku xidho, markuu suunka iigu xidho caloosha Anna isaga lugaha lugta kareen baan u mariyaa, garbahan u mariya. Waxaan dhahaa, waad mahadsanta, Ilaahay baa ii kaa soo diray baan kura, gabadheeda aabaheed baa tahay, wax kastaa ii tahay, saaxiib baan noqonay, waan isku fiicnaanay. Umushii markaan ka baxay wuxuu igu yidhi, gabadh yar baa tahay, waxaan dhalaynana waan dhalaynaa, laakiin ma raba inaan ku cimri dedejiyo sida islaamaha Soomaaliyeed. Dhakhtar buu ii geeyey, South C ku yaalo ii geeyey, Doctor Xasan. Wuxuu yidhi 2 sano ayaa laysoo xidhay. Wuu ila joogay bil kadib, 3 bilood kadib wuu iska noqday, wuxuu ku noqday Maraykankiisii. Cabdiqaadirow, waxay bilowday inay Messengerka ugu qorto, jacayl u sheegato.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Iskaga daba tagteen, haye.
Jacayl inay u sheegato, waan qaldamay, maxaan ku dhahdaa, inaan ku diido may ahayn marka horeba, anaad i rabtay, inaan ku diido may ahayn. Haddaan moodaya ninsaan u fiican inaad tahay kuguma dari lahayn gabadhan yare reeraha faqriga ka dhalatay gaajada kuguma dari lahayn. Anigoo in hebel hebeloo la yaqaano, aabahay nabadoon ahaa, aabahay dowladda Soomaaliya saan ka ahaa, aabahay cirka uu rinjiyeyn jiray, aabahay badda milix ku shubi jiray, aabahay uu badda bilaale biyo ka dari jiray, anoo aabahay saa yahay, naagaan aabaheedii hooyadeedna bacadka muqmad la fadhida, aabaheedna aaban la garanay markuu ku dhintay, inaan ku dara may ahayn. Anaa u qalmay nolosha maanta ay ku jirto, anaa iyada daba fadhiya, waan ku jeclahay, anaa ka jir qurux badan, qalad bay ahayd shalay. Waan ka tegayaa meeshan aan joogo, Ugandaan tegayaa, bilis Uganda ma igu imaanaysaa?
Anaa ka jiro qurux badana. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, gabadhaa magac usoo bixiya, gabadhaa magac usoo bixiya. Qumaya miyaa? Magac kale usoo bixiya. Magac qofkii magac u bixiya caawa iPhone buu igu leeyahy. Habeen kastoon idin badan qaada, laakiin magac ma bixin kartaan. Reer YouTube mushkiladaasaa leedihin. Waxaa laga yaabaa TikTok caawa in magac u bixiyaan. Ku soco.
Cabdiqaadir, waa ka bilowday ee tidhi qoraalkaas u qortaa, u qortaa, u qortaa, u qortaa, u qortaa. Aniga waxay igu bilowday inay igu tiraahdo, kaa Snapka hees la duubneeyo, caalamka horbaxo, Snap baa la yeesho, caalamkii ilbaxyo. Waxay igu duubtaa bilaa filter bay igu duubtaa, iyadana filter bay isku duubtaa. Ani video bilaa filter igu tiraa isku duub, iyadana filter. Anigu ninkan Snap inay iskugu jiraan oo dee weligood iskugu jiraan waan ogaaye. Aniga waxaan ka sheekaynaysa iyadoo ani igumaba jiraba. Walaashay waan arka, gabadha yar baa u dhiibaa, say tiraahdaa, maasha Allah, aabaheed bay u eg tahay. Taan ku haa, Ilaahay ii day xaajigayga. Wuu yimiday, wuu soo baxay, wuu yimid Cabdiqaadir. Oo markuu yimiday, maalin baa waxaa dhacay, yar baa iga xanuunsatay. Markaasaan dhakhtarka galay, dhakhtarka dheer baa la galaa Nairobi haddaadan ballan lahayn. Ballan aanan lahayn baan iska tagay, saf dheer baan ku jiray. Gurigu kula hadlay marka wuxuu ku yidhi, dhegeyso walaalay macaanay, hadduu Allaha alla yahay oo ummadda Nebi Maxamed tahay oo soontidood salaadid, Iska ilaali buu ku yidhi, gabadhan miskiinta ah waan jeclahay, naf kalena qof kale tabar uma hayo, naag kalena ma rabo, waan ku baryayaa, nool baan ku siinayaa, iska bax.
Nabiga ku saliya. Isagaa saa ku dhahay?
Isagii baa ku yidhi iska bax buu ku yidhi, gabadhani waxaan noloshay igu arkin, iska bax.
Uu khaldan yahay. Haya.
$5,000 haddaad doonto qaado, iska bax, reerkiin iska tagan, reerkayga iga duduminin.
Haya.
Waan imid gurigii oo waxaan imid ay caadi iska tahayo. Ana marka gabadhan shaki waxaa maba igu jiraba. Waxaan ku idhi cuntaan kariyey, tayaar isagaa ii haya. Marka cuntaan kariyey, salaad buu tukanay, salaad maqrib baa la galay, salaad maqrib buu tukanayey. Inanta yar baa aada u oyday, qolkii ku jirta. Waxaan ku idhi, naa hebla, naada inanta yar waa ka qaad cuntaan gacanta ku hayaa, kor u qaad, way ooyeysa. Say tiri, ma haysatay, adaa dhalay.
Haya, uu khaldan yahay soo maha guys? Inuu gabar Soomaaliyeed oo gargaar u baahan, Ilaahay baa afar u baneeyey, uu ku daadiyo, waa khaldan yahay soo maha? Thank you, ku soco.
Maxaa qaldan haja? Waxa dhacday
Haya.
Waxba imuu sheegin, sidii buu isuga jooga waayo kaftan. Iyadu marka marbay igu oran jirta adaa dhalay. Xasaan kor waa runta, anaa dhalay. Salaadii buu ka baxay, anaa haya macaane, iska dhamaysa waxaago. Cabdiqaadir waxay samaysay moobeelkeedii kas intay u furtay ay agteeda dhigtay ayay waxaan ku umaan la hadlay, naa heble heble, weyba i dhegaysatayba. Moobeelka furan unbaan saa usoo qabtay moobeelkeeda. Markaasaa waxay igu tiri, sawiradan naga duubay maad aragta aniga inanta yar sawiradan saa ugu jiray. Ma aqaana wixii gudbiyey dhinaca messageka, waxun baan galay. Ana marka af Soomaaligaygu waa gadhow gadha gudhow, laakiin love baa meesha ka buuxa, love waa Messengerka. Laakiin anigu waxyaalahan badan ay isku qoraan qayb baan fahmi waay, qayb baa aqriyay. Horta macaane waan ka fahmay, ubaxyo badan iyo love baa laysu qoray, wixii dhan baan fahmay. Waxaan sameeyey marka sawiraan ka qaad qaaday moobeelkayga waxay isku qoreen oo dhan. Gabarh baa jirta buildingkan deganaha korkiisa degan Oo dadkan maarata reer Kenyaha oo ku dhashay wadanka oo dagaaliska arago oo saaxiib ahoo daacad ah. Gabadheed waxaan ku nayahay waxaan ii akhri. Say tiri jacayl bay u sheeganaysaa, saasna jac buu ku dhishnay. Wuxuu ku yidhi naagtayda reerkaygaan rabaa ee jacayl bay u sheeganaysaa. Saan ku waa gabadha ila joogtay, maxaan sameeya? Haddaan dilaynaa bay tiri, askar baan u wacaynaa dariis xidhan. Saan idhi maya, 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 askar haa u wicini, shalayba ninka iyada ay bartay iska daa. Isaga iyada saan isku ag fadhiyin baa utay. Waxaan ku ihi heblay, inaad ninka adiga shalay aad bartay shalay maxaad uga tegaysaan ku ihi, because cheese buu ahaa sooma, maantana isagii baad rabtaa ku ag fadhiyaad shukaansanaysaa baan ku yidhi. Maanta maxaa iska bedelay noloshii? Waa jiiskii weli. Maxaan ku dhahaa, qalad bayd inaan kugu daro, waan jeclahay walaalay macaaney, shalatole waan ku caawiyey adigoo maaragtay ii baahan baan ku caawiyey, adigoo dhiban baan ku caawiyey. Ninka waan rabaa, ninka waxaan u baahanahay inaad maaragtay dee afar baa loo baneeyey aan isla degno, adnahay ku qabo annahay qabo.
Adnaha ku qabaanahay qabo. De waa gabadh walaashahay, ogolow. Habla maydaan ogolaateen? Waa gabadh walaashahay ah oo kaa dalbatay in yacni u cidloo tahay xoogaa habeenkiina sanqadhiinay maqashaa laga yaabaa. Ku soco.
Waxaan ku yidhi walaalo adoo mahadsan baan ku yidhi, waa casar dheer baan ku yidhi, waad iska bixi kartaa. Waxaan ku yidhi taxi u yeedho walaalo, intaanan kugu dhex rifin gurigan iska bax baan ku yidhi.
Yaa.
Intaanan gurigan kugu dhex garaacin iska bax baan ku yidhi.
Haya.
Halkan buu kasoo booday se kun jeer baan kuu sheegay gabadhaas iyadoon ku dareemin baan kuu sheegay. Naa walaale macaane, gabadh baan leeyahay aan u ballan qaaday xataa hadday naftu inta ugu dambaysa iga sii baxayso inaana naa kale la guursanaynin, iyada un baan rabaa, qof kale ma rabo. Inanteeda qurux badan ii dhashay, fiiri faamili buuxaan ahay, maxaa ii soo arkay laba naagood iyo buuq iyo jaqjaq, xabadeydana iga badan aniga. Hore baan kuu shukaansaday, iyadu ma ina ogeed, waa maya, horaan kuu shukaansaday, waxaad igu tiri gabadh baan ku barayaa miskiin ah oo duruufaysan, anigu ninjiisa ma rabaad i tiri. Shalay lugtaad igu eriday, maanta maxaa iska kay bedelay? Waan ku baraya, orod naga baxa. Dharkeeday urursatay, lacag noolana kaama rabay, iridii ka degtay, way naga tagtay. Cabdiqaadir wuu ii sheekeeyey markay baxday, wuxuu yidhi 3 sanaan daba socday bur lugtaasay igu nacday, maantana waxay leedahay bur waan ku rabaa, ku jeclaa, jacaylkaasaan fahmi waaye, xaasinimo miyaa? Markaasaan ku yidhi hadda iga sheekeen waxaas aad waad ii sheegi Laftigaaga.
Maasha Allah. Maasha Allah, sabarda ka dhiga. Sheekadu waxay ka turjumaysaa qof aad waxaad shar u haysato ayaa khayr ku ah. Hablo badan ba waxay guursanayaan nin six pack leh oo qurux badan, markaasuu shalmadii dhaqaaqdaba raacaya. Inana waxay guursanaysaa qof Ilaahay lixaadkiisii beelsiiyey oo isagu aan dooran laakiin qalbi wanaagsan leh. Labadaa ka dooranayso inana aday kugu xidhan tahay. Quruxda iyo bini-aadanka siduu u eegyahay kuma xidhna wanaagga qofku uu leeyahay. Kaftanka markaan ka nimaadno, wixii kaftana waa kaftan, laakiin maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala gabadh kasta nin saa u wanaagsanoo tii soo egtaba ku dhahda xaajiyad fiican baan leeyahay, hore u soco, Ilaahay ha idin siiyo, aamiin dhaha. Kale waad iskaga baahantihiin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi hadda inaga daa gabadhaas way baxday, xaaji, gabadhaas way baxday, inaga daa. Iga raallihaw buu igu yidhi. Maxaan ku dhahaayay, berina suuqaan isku raacayna, isdiyaari. Suuqaan tagnay, suuqa dahabkaan tagnay, se dahab uu ii iibiyey. Townkaan aadnay, waan soo dalxiisnay. Inanta yar isagaa maaragtay anaa xambaarsan isagu marka maadaamuu de walxaadka mid la yahay. Waxaan ku yidhi macaani, ma ogtahay ani waxaad ila tahay baan ku dhahay, adiba korad baad xidhan tahay, laakiin an xaggayga waa caadi baan ku waxba uma arka, ha u malayn. Ma mar buu iga dambeyn jiray oo diidi jiray inuu hor socdo oo uu diidi jiray lugta. Waxaan ku yidhi dhegeyso, waxani waa qadar Allah maasha yafcal baan ku yidhi, dhibaato ma aha baan ku yidhi, qadarka Ilaahay la iskuma naco. Qofkaagaad jeceshahay hadduu xataa shil galo miyaad nacaysaa? Hadduu qofkaaga ood jeceshahay uu xanuunsado miyaad ku nacaysaa xanuunka? Waa maya. Waxaan ku yidhi waxani waa qadar Ilaahay, anu saxba iima muuqo, waxa kaama arko, sow ha u arkin inaan ku necbahay. Cabdiqaadir dahab buu ii iibiyey, wax kastoo ii qabtay. Hadda ilmihii labaad baan uurkiisa u leeyahay.
Maasha Allah.
Hooyaday macaan baan soo booqanay. Hadda waxaan hooyaan la soomeynaa, hadda Ramadaanta hooyaan u tagnay, hadda hooyaan la joognaa. Walaalada iskuulka way dhameeyeen. Hooyaday maasha Allah tabaarakallah qurux badan. Hadda hooya iska guursaaban leeyahay, way diidanaa, balaayo guursa iga tag bay tiri. Faamilka hadda la joognaa Ramadaanta. Tiim adkaatay baan korkaas maaragtay aan ka daawadaa, saasaan sheekadeeda usoo gudbiyey. Iisoo duceeyey xaajigaygaas inuu Ilaahay naagayga tusino, saa jacaylkaygu jacaylku hawaaro.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sheekadu waxay ahayd wallaahi the best story bay ahayd caawa. Labadii sheekee laga sheekeeyeyba Idil iyo Shakiira ay ka kala sheekeeyeen, laba sheeko oo hablaha Soomaalida xoog iyo ugu anfacay bay ahayd. Ilaahay haydu ku anfaco. Waxaana ka turjumaysay qofka siduu u eeg yahay ama maradu xidhan yahay inaanay qiimihiisa iyo qofku aanay ka turjumayn, laakiin waa qalbiga.
Quruxdu waa qalbiga, way fahanteen? Hal mar like inoo saara. Waxaynu haddana gelaynaa Faadimo Tamaandho oo caawa inoo wada sheeko alfa leyl wa leyla, sheeko mucjiso ah, sheeko aad wada sugayseen hadduu Ilaahay dhahdo. Hal mar like saara, team YouTube. Idinkana guys, hal mar shaashada inoo garaaca, inoo share gareeya dhammaantiin, hal mar inoo share gareeya. Mar kale aan kusoo celiyo nambarka Hani Forever xagga hoose ku qoran, waa meeshaad alaabta waxa meesha ka dalbanayseen weeye. Haddii odayga timo jirifa aad ku yeelatay oo marku silaa laabta geli uu kaa boodo, timo way kuu jilcayaan. Haddii wejigaaga xoogaa finan aad yeelatay, waa lagaa baabiinaa. Haddii xoogaa aad balbalaarka noqotay markii aad dhashay, isku siideys noqotay, iga qofkaas yaa waay. Faaduma, iska bix, iska baktiino. Faaduma, labada iska kala baktiy lagugu dhufay. Waa lagaa bahlaynaa. Numberkaas Hani Forever wac, iyadaa kuu sharaxaysa wax kasta. TikTok tana numberka Hani ha soo dhigto, halkaasaad kala hadli kartaa. YouTube-kana halkaas kala hadla. Tiimadkaa waxaa laidin sameynaa discount, discount, ma fahantiin? Aaway Faaduma markaa? Faaduma maxaa ka daba qaylinaya? Where is the Faaduma? Hani okaa numberku guys, numberku okaas. I don't know, ma saari karo pin, ma saari karo pin, ma saari karo pin, ma saari karo. Okay, kan waan xidhayaa. Reer YouTube ina soo wareejiya. Let's go.